Isku dayi doonaa mucda buugga ama nuxurka buugga ku jira in qoraagu inoo soo gudbiyo isagoo inoo soo koobkoobaya. Inta hadhana aanu u dayno akhrista oo dee akhristaa bileed u wada saari kari mayno wixii buugga ku qornaa oo dhan, waa inaanu bar uga tagnaa su isagu uu u gorfeeyo, uu nuxurkana ula soo baxo. Buuggu waa buuggan hortayda yaal, maktabadahana waa laga helayaa, waa yaalaa weli suuqa uu ku jiraa. Buugga waxaa la daabacay July 2023-kii, waxaa daabacday madbacadda Qalinmaal ayaa buugga daabacday July 2023. Waana markii koowaad ee gorfayn Hargeysa loogu sameeyo inta aan anigu ogahay. Buugga waxaa qoray Muuse Cabdi. Dadku badanaa turjumaad bay buugga u haystaan, laakiin buuggu waa qoraal la curiyey weeye, waana gorfayn lagu sameeyey aragtiyihii dhaqaale ee buunigii weynaa ee Cabdiraxmaan Ibnu Khalduun. Muuse waa ninkan bidixdeeda fadhiya, waa aqoon-yahan dhaqaalayahanna ah. Digrigiisii koowaad jaamacadda Admas ayuu ka baxay, culumta dhaqaalaha ayuu ku qaatay. Digrigiisii labaad ee masters degreegana wuxuu ka baxay jaamacadda Asosa University ee Ethiopia, wuxuuna ku qaatay isla dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha, economic development kuliyadda la yidhaah. Intaanu buugga qorin, Muuse wuxuu aada u xiiseyn jiray inuu wax ka qoro dhaqaalaha Islaamka intii dambe, siiba Ibnu Khalduun, Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim oo dhammaantood leh aragtiyo dhaqaale marka la joogo Islamic economicska. Marka waxaa jirta mediumkiisa laga helaya haddaad dib u refer garaysaan maqaal oo 2022-kii uu ka qoray aragtiyaha dhaqaale Ibnu Khalduun, taasoo aniga qudhaydu markii dambe aan ku dhiirigeliyey Muuse inuu buug ka dhigo, maadaama Ibnu Khalduun uu nin aada u ballaadhan ahaa, culuum badanna uu mataqaanaa qaadhaan badan ku lahaa, qaarkoodna uu dee aasaasaba ka ahaa sida cilmiga bulshada oo kale. Waxba yaanan hadalka idinku badin, Muuse ayaan mikrofoonka ku wareejin doonaa. Waxaynu Muuse ka rabnaa nuxurka buugga oo kooban inuu marka hore inoo sharaxo, isagoo inooga bilaabaya Ibnu Khalduun waa ayo. Ibnu Khalduun inta badan marka laga hadlayo dhaqaalaha waayadan dambe la derso, waxaa la yidhahdaa waa the forgotten father of economics, waa aabbaha dhaqaalaha la ilaaway. Macnaa waa nin la ilaaway oo mataqaanaa culumtan dhaqaalaha ee casriga ah marka la dersayo aan lasoo hadal qaadin. Saa awgeed waxaynu doonaynaa marka hore bal inuu ina baro Ibnu Khalduun waa ayo, waa maxay qaadhaanka dhaqaale, alishaamaat alfikriya aliqtisaadiya uu ku lahaa kuliyaddan dhaqaalaha. Muuse, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xarunta dhaqanka iyo dunida fekerka oo runtii iyagu muxuu ahayday soo abaabulay madashan marka hore. Waxaasna rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo saaxiibkay Aadan Ducaale oo runtii buuggan muxuu ahayday inaan bilaabo muxuu ahayday iyo iskaashigaba runtii igala qayb qaatay. Anigoo runtii hore marka hore jeclaynan waxyaaba Soomaaliga inaan wax ku qoro aan aad u jeclayn, haddana in muxuu ahayday bulshada bal aan usoo gudbino oo laftayduba anigoo dhaqaalaha baranayo ilaa heer master soo dhigtay, waxaan meelba ku waayey aragti uu Ibnu Khalduun leeyahay, xitaa hadday noqotaan jaamacadaheennan muxuu ahayday waddanka ku yaalla. Runtii aragtiyaha Ibnu Khalduun iyo dhaqaalaha Islaamka intii aan dhaqaalaha baranay maanaan ku arag. Markaan masterta dee doontayna saas leegu, waayo gaaladuba runtii badi ma tixgeliyaan oo waxba kama soo qaadaan, waxaanay iyagu mar walba wax ka soo bilowdaan muxuu ahayday 1776-kii oo ay yidhaahdaan waa markii dhaqaaluhu dhashay iyo waqtigii Adam Smith. Markaasunbay iyagu runtii ay dee kasoo bilaabanayaan, markaasun baan una aragtiyaha aan kasoo qaadan jirnay. Runtii waxaan aaminsannahay, laakiin waxaa jira un anigoo wax baadhay un baan runtii Ibnu Khalduun la kulmay, runtii aragtiyihiisii oo ah kuwan jaamacadahaba ku dhiganay bilowgoodii, isagoo kun iyo dee muxuu ahayday 300 iyo dhowr iyo sagaashamaadkii ilaa intii uu ka dhimanayay 1406 intii ka horreysay, aragtiyihii uu waqtiyadaa sameeyey oo 1776-kii la leeyahay dhaqaaleyahana kala curiye baan arkay. Weliba ninka Adam Smith la yidhaahdo kale, wax fikradaha inta uu keenayba iskaga mid bay ka ahaayeen, waxba kumay kala duwanayn. Marka halkaasu horta uu ka yimi Ibnu Khalduun. Wuxuu ahaa sida marka asalkiisii hore laga hadlo nin reerkiisu ay kasoo jeedeen Carab, gaar ahaan reer Xadramood buu ahaa, oo ay awiyadii waqtigii diinta la fidinayay la gaadhsiinayey waqooyiga Afrika ilaa iyo muxuu ahayday Spain Ayay tegeen waalidkii, gaar ahaan awiyadii ay tegeen. Runtii dhulkaas magac iyo sharaf bay ku lahaayeen awiyadii, oo runtii xilal maansabiyo ayay deegaamada ay tageen ay ka soo qabteen. Markii dambe ee Islaamku uu soo jabay, ay Andalus la qabsaday, waxay waalidkii qaxoonti ahaan ku yimaadeen, gaar ahaan awiyadii iyo aabihii, iyo waxay ku yimaadeen, muxuu hayday, Tunis ama Tunisiyada maanta. Halkaasuu markaa isaguna ku dhashay 1332kii miilaadiga halkaasuu ku dhashay. Intaa kadib isagoo da'yar runtii wuxuu maadaama wuxuu ku soo koray family, aabihii isaga wuxuu ahaa nin weyn oo aqoon-yahana oo aan runtii xiisayn inta badan inuu galo arrimaha siyaasadda iyo xilal inuu qabto aabihii muu jeclayn. Awgii baa laakiin heerar wasiira soo gaadhay. Marka isagu wuxuu noqon doonaa aakhirkii dambe inuu aqoon-yahan weyn oo caalimana noqdo, runtii siyaasaddiina uu galo. Labadiiba isagu runtii wuu isku waday. Marka isagoo da'yar ayuu cilmiyo fara badan uu wax ka bartay. Qur-aanka hore waxaa la dhahaa isagoo dhowr iyo toban jir uu xifdiyey. Cilmiga muxuu ahayday Carabta, muxuu ahayday ama literatureka ama sugaanta Carabta oo kale wuu bartay, falsafaduu bartay, xisaabtuu bartay, iyo culumtii kale ee diiniga ahaydba intaba wuu isku bartay. Isagoo markaa yar oo magaranaysa teenager ah ama da'diisu ilaa dhowr iyo tobaneeyo ay tahay bayna uu hooyadii aabihiiba ka dhinteen. Markaa nolosha inta dambe agoonnimo kusoo qaatay. 20 jir markuu marayay isagu ayuu booskii ugu horreeyey, meeshii ugu horreysay loo magacaabay inuu muxuu ahayday oo dadkii markaa madaxda ahaa, mas-uuliyiintii madaxda dee dhulkaa uu joogay, inuu muxuu ahayday uu wax ka qabto, xil looga dhiibo. Kadibna ilaa Morocco u tegey, inta badan xagga shareecada iyo maxkamadahu waqtigaa uu ka shaqayn jiray. Markii dambena Granada iyo Spain halkaasuu tegay oo runtii nin diblomaasi yuu kasoo noqday. Haddana markii dambe waqooyiga Afrika dowladihii ka dhisnaa buu yimi, ilaa heer ra'iisul wasaarenimo ayuu soo gaadhay. Intaa wixii ka dambeeyey Ibnu Khalduun wuxuu isku dayey inuu xagga qoraalka u jeesto oo muxuu hayday uu curintii cilmiga uu runtii uu bilaabo, waana waqtiga uu bilaabi doono markaa buuggiisii Almuqadima. Waxaa la idhahdaa buuggan buuggiisu wuu ka wen yahay Almuqadima, buugga inta badan ugu caansan baa la idhahdaa. Isagoo hordhac ah, wuxuu hordhac u ahaa ilaa toddoba, ilaa lix ilaa toddoba majalladood oo kale ayuu hordhac u ahaa. Haddana waxa weeyaan waxa ku jira waa waxa maanta la derso dhan, ilaa 1300 iyo page intaas wey page ayuu ku dhow yahay. Aad buu badan yahay, waana hordhac keliya. Marka waxaa la idhahdaa hordhacaasoo kata ilaa 6 bilood buu meelahaasuu ku qoray. Waxaanu kaga hadlayaa cilmigii iyo aqoontii isagoo lahaa iyo boosaskii iyo dhulkii iyo meelihii uu soo maray. Waayo waxaa lasoo xidhayey ilaa laba jeer, tira laba jeer baa la xidhay. Heer de waxa ugu weyn baa filayaa siyaasad laga galaa waa ilaa ra'iisul wasaare, intaana wuu soo gaadhay ilaa uu kalkaaliye uu kasoo bilaabay ilaa intaas. Cilmi fara badanna runtii dad waaweyn oo cilmiga u dhigayna wuu la soo kulmay. Marka intaasoo dhan isagoo haysta oo dhulaha kala duwan ee Islaamka kasoo shaqeeyey, wuxuu markaa isku dayayaa inuu dowladnimada wax ka qoro iyo taariikhda. Isaga inta badan modelku qaatay wax kasta wuxuu ku dhisayaa taariikh. Marka waxaa la dhahdaa waa sababta isaga taariikhda loogu tixgeliyo. Waxaa la dhahdaa wuxuu ka mid ahaa dadkii saameeyey ninkii la odhan jiray Niccolo Machiavelli, ninkii the buuggan The Prince qoray, isagaa saameeyey baa la dhahdaa. Waxa weeyaan xagga taariikhda. Marka raggii runtii taariikhda aad u darsayey ee kasoo sheekeynayey dowladihii say ku soo dhismeen, say ku kobceen iyo markii dambe siday ku dambeeyeen burburkoodii, intaba runtii isagoo xagga Islaamka ka eegaya ayuu runtii soo dhisay. Marka horta waxa weeyaan Ibn Khalduun waxa weeyaan ilaa uu ka dhintay markii dambe 1406. Marka waxaan filayaa taariikhdiisu intaasumaan iskaga soo koobi doonaa. Marka buugga haddaan u yimaado, waxaan isku dayey Ibn Khalduun saan sheegay cilmiyada uu aadka uga hadlo, cilmiga oo isaga loo tixgeliyo, gaar ahaan cilmiga bulshada, arrimaha bulshada, oo afkaaraha ugu waaweyn uu isagu leeyahay aasaaskooda, cilmiga dhaqaalahoo kale iyo taariikhda. Intaasaa runtii buuggiisa Almuqadima intaasaa ku jirta. Marka anigu waxaan isku dayay bal inaan afkaartiisi dhaqaale aan soo qaado, aan iskuna dayo inaan waafajiyo muxuu ahayday dhaqaalayahanadiisa ka dambeeyey, sidii muxuu ahayday Karl Marx oo kale, Adam Smith oo kale iyo David Ricardo. Saddexdaas dhaqaalayahana wixii ay kala markaa iyaguna ay runtii ku mudnaayeen waqtigoodaas iyo wixii Ibnu Khalduumna inaan isku dayo inaan iswaafajin karo. Markaa buug horta intaasuu wixii dhaqaale ahaa Ibnu Khalduun ayuunbuu ka kooban yahay. Waxa weeyaan markaa waxaan cutubka ugu muhiimsan ee aan muxuu ahayday meesha ku soo qaatay wuxuu ahaa cilmiga cutubka ah ka koowaadee ah kala qaybinta shaqaalaha, oo berigii hore waxaa laga yaabaa Muxuu ahaye, shaqada hal qof baa ilaa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda qaban jiray. Marka Ibnu Khalduun wuxuu aaminsanaa shaqaalaha oo la kala qaybqaybiyo, qof walba area gaara ama meel gaara loo cayimo, inay muxuu ahayday horumarka dhaqaale qayb weyn ka qaadanayso. Taasuu aaminsanaa. Tusaale kale, haddii roodhi la soo saarayo, waxa weeyaan qof baa waxa weeyaan daqiiqdiis ku xashaya, mid baa waxa weeyaan qaabkii roodhida u kala fidinaya, midna wuxuu gelinaya meeshii moofadayd buu gelinaya, mid wuu ka soo saaraya, mid wuu iib geynaya. Marka waa in sidaa loo kala saarsaaro oo kale, halkay ahayd hal qof inuu, waayo haddii iminka hal qof loo wada dhiibo oo la idhaahdo adigu soo saaristeeda ilaa iibgeynteeda ka shaqee, runtii waxaynu garanaynaa intuu awooddiisu ay laagtahay ku soo saari lahaa. Waqtiyada horena waxa weeyaan dee wayn dheen marka dimiyadii iyo waxa weeyaan dhaqaale meelaha fog la eego, kulley dadkuna ma badna, xadaaraddu ma badna, waxyaaba badan oo limitations jiraya. Marka isagu taasuu lahaa waa inaynu qof walba meel loo cayimaa. Taasna waxay keentaa inta badan inuu qofku meesha uu qabtay uu xirfad ku yeesho, oo iyadu uu runtii dee cilmigiisu macnihi ama uu dee qof dee expert halaa ku noqdo. Marka taasoo kale Ibn Khalduun buu aaminsanaa. Sidoo kale cutubka qaybta labaad waxaynu kaga hadlaynaa dalabka iyo muxuu ahaydey wax soo saarkii ama supplyga iyo demandkii oo kale. Runtii isagu wuxuu aaminsanaa inay labadaasi ay tahay inay go'aamiyaan qiimaha shayga lagu iibinayo. Sidoo kale markan waxaan ognahay markay baahidu shayga, shay haddii dadku maanta ay aad ugu wada baahdaan, waxa weeyaan shaygaasi wuxuu noqon doonaa in qiimihiisi kor u kaco haddii aan la badin, haddii aan inta baahida soo korodhay in leeg haddii aan la keenin, wuxuu aynu dareemi karnaa inuu shaygaasi qaaliyoobayo. Haddii shayga dalabkiisu yaraado oo cidba iibsan weydo, waxa lagu qasbanaanayaa shayga in qiimihiisa hoos loo dhigo. Marka arrintaasuu sidoo kale Ibn Khalduun uu ku doodaya, uu leeyahay qiimaha shayga ama sicirka shayga lagu iibinayo waxaa go'aamiya dalabka iyo wax soo saarka suuqa ka jira. Taasuu runtii aad ugu doodaya. Taasna waxa weeyaan waa tay dee dhaqaale inta badan kaba hadlaan. Sidoo kale dowladda iyo saameynta suuqa ku leedahayna, Ibn Khalduun wuxuu lahaa yaanay dowladdu suuqa saameyn fara badan ku yeelanin, oo haddii dowladdu suuqa farageliso wuxuu aaminsanaa dhaqaaluhu inuu burburayo ama dhaqaaluhu inuu baaba'ayo, oo inay dowladdu socon kale haddii niman dowladda ku jira oo mas'uuliyiin hadday ganacsigii farageliyaan, dee waxay awood u leeyihiin dadkii kale ganacsatada suuqa ka saari karaan iyagu. Taasina waxay keentaa tartankii iyo hawlihii kale loo baahnaa inay meesha ka baxaan. Marka isagu mar walba wuxuu ku doodayey in dowladda ay suuqa hagaajisa uun wixii ka khaldama, waxyaaba dadka u baahan yihiin dadku ay qanacsato, dadka qiimaha ku kicin karto, inay ka war hayaan oo suuqa ma ay eegaan uun, oo ay suuqa kormeer uun ku sameeyaan, laakiin inaanay iyagu suuqa gelin. Taasna waxa weeyaan uu ka hadlay. Waxaanay aragtidaas midna way iskaga mid noqonayaan labadii dhaqaaleyahanee, midna uu muxuu ahayday hanti wadaagga aaminsanaa, midna uu hanti goosadka ahaa. Iminka Adam Smith oo kale wuxuu lahaa dowladdu iyo suuq iyo faragelin ayuu isagu dee iskuulkiisu ku dhisan yahayba. Ninkii Karl Marxna wuxuu lahaa dowladdu waa inay suuqa iyadoo dee haysaa. Marka ninkaasna de way intaasay iskaga mid ka noqonaya isaga, ninkaana waa intaasay kala duwanaanaya. Marka taasoo kalena runtii meesha ku jirtaa. Qodobka ugu muhiimsan ee cutubka ugu muhiimsan ee aan isna rabo inaan midun ka dambeysiyaa waxay tahay cashuurta. Cashuurta wuxuu aaminsanaa Ibn Khalduun in inta ugu badan hoos loo dhigo, oo wuxuu leeyahay cashuur badan ood qaadaa macnaheedu ma aha inaad dhaqaalihii waddanka korisay maaha. Iminka aragtidiisaas buugga sida ka muuqata garaafa ku yaallo kale, nin dhaqaalayahan oo Laffer, Arthur Laffer la odhan jiray baaba ayaa siyaasadda markii dambe la siiyey 1980-aadkii. Waxaanay aragtida Ibn Khalduun aad u soo baxday waqtigii madaxweynihii Maraykanka ee Ronald Reagan uu joogay, ayaa toos wuxuu u sheegayaa inuu jiri jiray dhaqaalayahan qarnigii 13aad iyo 14aad muxuu ahayday noolaa oo Carab oo Islaam ah, inuu aaminsanaa. Wuxuu toos soo xiganayaa oo Ibn Khalduun wuxuu lahaa waxa weeyaan bilowga boqortooyooyinka, markay boqortooyinku dhismayaan ama dowladuhu dhismayaan, waxaa la qaadaa cashuur yar. Waxa weeyaan dowladnimaduna way kortaa. Markay dowladuhu sii burburayaan oo burburka la gaadho, waxa weeyaan dowladdu cashuur badan bay qaadaa, wax soo saarkeeda iyo tamarteeduna wuu yaryahay. Intaasu markaa haddaad ka baadhaan Ronald Reagan iyo Ibn Khaldun aad ku qortaan YouTube kale, waxaa usoo baxaysa hadalkaa uu markaa ku doodayo oo uu leeyahay muxuu ahayday sidaa uu hadlay, uu leeyahay dhaqaaliyahanka Carabka Islaamka oo waxa waqtiyadaas noolaa inuu aragtida u qabay. Marka waqtigaasu markaa adduunka ku baraarugay, waxaa la odhan karaaba wuxuu ahaa ninkii godka ka soo saaray taariikhda Ibn Khalduun, iyagoo Islaamku runtii uu aad u badan yahay oon la tixgelin oon la xigan wixiis oo dhan. Haddana markaasaa la baadhay. Markaas siyaasadda Maraykanka waxay ahayd uu doonayey Ronald Reagan uu rabay inuu hirgeliyo in cashuurta hoos loo dhigo oo kombaniyada Maraykanka cashuur tax cut waxa la dhaha lagu sameeyo. Taasuu markaa ku doodayay. Taasna waxa weeyaan inaga dee waddankeena maanta haddaynu dasnaa ku ablay garaya siyaasad aynu qaadan karno weeye, oo Inaanan dhaqaalaha dowladda soo gelaya inaan cashuurun laga dhigi karin oo meelo aan cashuur hayn wax laga baari karo oo dowladdu dakhli ka heli karto. Laakiin markastoo dowladdu cashuur daydaydo, waa mar kasta oo waxani cashuurtu dee ganacsatu way naqaanayo, waxay u rogaanun xagga dadka. Qodobka u dambeeya rabaa inuu kusoo gogoyo bugu ka hadlaya waxay tahay dadka, tirada dadka. Dadka qaar dee si dhaqaaliyahana jira qaba in dadka la dhimo oo la yareeyo. Haddii la yareyn waayana dadka adduunka ay dee cunto yaraan soo wajahayso. Inkastoo aragtiyahaas dhaqaaliyahankii kale isna Katholiga ahaa ee reer Ingiriis uu qabay, muxuu ahayday, Malthus, ay dib markii dambe dhaqaaliyahano kale meesha ka saareen lahaayeen waqtigaa cuntada waxaan jirin, waxaan loo yaqaanaa teknolojiyadda ayaan jirin. Haddii teknoloji jirto, dhul yar baynu uga faa'iidaysan karnaa inuu ka saarno wax soo saar badan marka berigii hore loo eego. Marka taasna Ibnu Khalduun waqtigaaba dee wuxuu qabay dadku mar kastoo dadku bataan, iminka oo kale haddii adigu aad ganacsado tahay Itoobiya iyo Somaliland, halkeebaad ganacsi ka furan lahayd haddii lagu weydiiyo? Qof walba wuxuu ka fikirayaa meel wax badan laga iibsanayo, dad badan joogaan. Marka Ibnu Khalduun taasuu qabaa, mar kastoo dadku bataan oo mar kasta oo suuqii uu iscarinayo oo dalabaad iyo wax soo saar uu imanayo, shaqaalaysiin imanayso. Laakiin markay dadku yar yihiin, wax soo saarku waxay ka dhigantay inuu yar yahay. Waxa weeyaan markaa taas dee isagoo kulley dee waa dhaqaalayahan islaamna uu ahaa, xagga islaamka uu ka eegaya. Marka taasna waxa weeyaan buugga intaas horta ka kooban yahay. Kolley intaasan ayaan buugga horta wuxuu ka hadlayo iyo wixii kalabaad intasan kusoo koobay.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay Muuse. Waxaan filayaa nuxurkii buugga wax badan oo ka mida inuu inoo sheegay. Su-aalahayga markaan ka dhamaada idinka idiin soo wareejinayaa. Muusow, Ibn Khalduun marka taariikhdiisa la darsayo waxaa laga sheekeeyaa casrigu dhashay ayaa aada loo taxliiliyaa. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu dhashay transformation age, fatrati taxawul, xilli isbeddel uu dhacayo. Taariikhdiisa marka la eego, qarniga 14aad dhammaadkiisii waxbuu ku lahaa, qarnigii 15aad bilowgiisiina waa galay. Waqtiyada Yurub marka la eego, waqtigii ay Yurub ka bilaabmayeen casriyadii hinqadku amba casrunahda wixii la odhan jiray, marka waana xilliyadii ay ka baxayeen dark ageska, casriyadii madooba xilligii ka baxayeen. Marka la eego caalamul carab amba caalamul islaami marka la eego, waa waqtiyadii ay dib u dhaca gelayeen ee xadaaradihii Carabta ka jirtay amba ay dumayeen, ee ay dowlado yaryar samaysmayeen, ee ay nidaamkii kooxaysiga iyo qabyaaladaysiga iyo tacasubku uu xoogaysanayay. Waqtiyadaasi saameyn nooceeyaba fikirka Ibn Khalduun ee dhaqaalaha ay ku yeelatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa run, waxaa la idhahdaa islaamku waqtigaa waqtigii ka horreeyey waqtigu fidayay bay ahayd oo dee ilaa islaamku Andalus buu dub uga soo noqday. Waa meelihii ay waxaad ka qiyaasi kartaa markii awoodii tegayeen, Yaman bay ka tegeen oo Xadrimood bay ka tegeen, ilaa iyo Andalus bay gaadheen oo ay Spain ah. Haddana dub bay qaxoonti u soo noqdeen. Marka waxay ku sheegaysaa islaamku waqtigii islaamku awoodda badnaa ayuu isagu dee ayuu waalidkii soo gaadhay, laakiin isagu wuxuu uu la kowsadayba burburkii islaamka ilaa markii u dambeysay inta aanu dhiman ka hor. Wuxuu waqtigiisii ugu dambeeyey ku qaatay oo dhulku wax ka qorayey, jaamacadaha ka dhigayay, waxay ahayd Masar bay ahayd. Waqtigii ugu dambeysay xitaa waxa wuxuu boqorkii Masar markii nimankii Mongoliska ahaa ay Syria ama Dimashq kale qabsanayeen, wada hadal baa loogu diray. Waqtigii u dambeysay islaamku runtii uu jabka islaamku uu bilaabmay oo dee meesha ugu hooseysay islaamku marayay waqtigaana dee waxa weeyaan korokaca niman kale ay runtii u socday. Ilaahay khayr ha siiye Sheekh Almis oo aan u tagnay waqtiyadii buugani soo baxay baa wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi xitaa islaamku wuxuu gaadhay ninkaasi dee horta wuxuu waxaan ka soo qorayay dowladihii islaamka, way wuxuu la soo shaqeeyey ilaa afar, shan, lix dowladood buu la soo shaqeeyey oo kala duwan oo islaam ay qaarkood muxuu ahday madaxda inta meesha laga tuuro mid kale uu qabsanayey. Waxaanu uu ka hadlayaa inta badan waxaa la idhahdaa korukaca iyo burburka xadaaradaha. Marka isagu qaar markaa dhashay oo horumarayana wuu la soo shaqeeyey, qaar sii dumayeyna wuu joogay. Marka inta badan fikirkiisa mar kasta wuxuu ku salaynayaa, uu leeyahay waa arrinta aynu wax taariikhdii wixii soo dhacay wax ka baranno, islaamka wixii kusoo dhacay, si aynu ama haddaynu dhaqaale abuurano kobaca aynu la qabsanno mar walba. Oo wuxuu leeyahay dowladuhu marka hore way rise bay way soo baxaan, way horumaraan, way qaangaadhaan, kadib muxuu hayday haddana dib bay u noqdaan. Marka stage kasta waxyaabaha keenaya uu ka hadlay.
Iminka wuxuu yidhoo kale aragtida uu sida gaarka ah cilmiga muxuu ahayday bulshada kale uga leeyahay ee casabiyada la yidhaahdo ama qabiilka iyo qabyaaladda ama muxuu ahayday bulshada in bulshadu ay haysato, ha isku haysato ama arrimo qabiil ha noqoto ama arrimo kale fikir ha noqotee, inay muhiim tahay. Maxaa waxyaabaha hoos u dhigaya buu sheegay. Wuxuu yidhi marka dadku ay dee dowladdu dhaqaale ay hesho, waxay inta badan yimaado waa iska ognahay oo waxa loo yaqaano in dadku ay dhaqaale ahaan kala sarreeyaan, inequality, qaybna qaniibay noqdaan, qaybna faqiir fuqaray noqdaan. Taas waxay keentaa dadkii islahaa inay kala go'aan. Mid kalena uu ka hadlo, wuxuu yidhi mar kasto dee haddii bulshada dhaqaalahoodu dhismo oo meel fiican ay gaadhaan, waxa laga yaabaa inay isdhigtaan oo waxyaaba fara badan oo markii hore say u halgamayeen halgankoodii inay yareeyaan. Taasna waxay keentaa kala furfurankooda ama khatar kale oo aanay ka fikirayn oo dabadda kaga soo duushay. Marka isaga markaad aragtidiisa eegto, wuxuu ku fikirayaa marxalad kasta oo dhaqaalehu uu ku jiro ama waddankaas uu ku jiro in muxuu ahayday ay jiraan waxyaabo daciifin kara oo iminka aynu qiyaasi karno dee dowladdaasi siday u socotaa, wax weeyaan isteejyaday taagan tahay, ma meeshii maxaa hoos u ridi karaya. Runtii waxaasoo dhan aragtidiisu way ku salaysan tahay oo runtii dee wuu kaga hadlaya. Waxyaabaha kale, islaamku markii dee uu isagu dhintay dee waabuu sii burburay. Sheekh Almis wuxuu sheegay oo maalin aanu dee magala isaga aan ereygii ugu horreeyan ka maqlay ay ahayd in buuggiisan xitaa Almuqadima uu lumay, nin gaal uu helay, isagu marka dambe uu soo turjumay, uu bulshada dee marka dambe ugu soo celiyey luuqadoodii. Islaamka heerkaas u gaadhay xitaa buwaagtiisii iyo cilmigii iyo wixii dadkeenii waaweyn ay qoreen xitaa inay dee guud ahaan iyaguna lumaan. Marka isaga fikirkiisuna waxaan qabaa waa model aragti ama waa aragti dhaqaale ama aragti bulsho oo inagu aynu qaadan karno, dowladaha islaamka iyagu runtii ay isku maamuli karayaan haddii afkaarihiisa la qato. Waayo wuxuu ka soo hadlayaa wax kasta oo bulshada ama dowladda kor u qaadi kara iyo wax kasta oo hoos u dhigi karaya iyo marxaladaha kala duwan ee bulshada ay horumarkooda uu marayo, mid kasta wixii ama nugleyn kara ama waxa weeyaan kor u qaadi kara waxa weeyaan muxuu ahday muxuu ahaa wax ku dari kara heerka ama markaa meesha ay taagan yihiin. Marka buugguna intaas unbuu ka hadlaya runtii, inkastoo aanan ku arag muxuu ahayday meelo si toosa uu uga hadlayo. Laakiin isagu wuxuu uu leeyahay oo ama islaamka jabay uu ka hadlayo ama gaalada soo kacaysa uu ka hadlayo, laakiin buugga macna ahaan iyo nuxur ahaan baa laga dareemayaa waxyaabaha markaa uu isagu runtii uu xiganayo ay laga dareemi karaya ama siduu wax uga hadlayo runtii oo muxuu ahayday muddada yara kooban, inkastoo muddo yara aad u kooban uu ku qoray buuggiisa.
Waayahay, waktigeyga waa gabagabo, 30 minid baana la siiyey. Marka waa su-aasheeda ugu dambeysa, idinkaan mikrofoonka idin soo wareejinayaa. Fikirka dhaqaale Ibn Khalduun, waxaa jira school of thoughts marka economicska laga hadlayo, ama ha ahaadaan kuwii classiga ahaa ee qadiimka ahaa ama kuwii casriga ahaa. Fikirka Ibn Khalduun school ma noqon karaa? Oo tusaale ahaan isagoo aynu Islaamig oo kale ka dhigi karno ama fikiradaas ma la bahoobi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan qabaa oo de intii aan runtii aan baadhaya ama aan akhriyayna aan arkay, waa iskuulka keliya isagoo Ibn Khalduun keligii iskuul buu noqon karaya. Muxuu ahayday dee adduunyaduba maanta way tixgeliyaanoo muxuu ahayday dhaqaalihiisa, inkastoo afkaarihiisii iyo rayadiisii la kala xadayoo inaba ayna qaadatay, laakiin waa waxa keliya ama iskuulka keliya maanta mateli karaya is oranaysa. Imika hadda dadku qofku hadduu ka doodayo uu leeyahay waxaan aaminsanahay afkaarihii Karl Marx baan aaminsanahay, Ibn Khalduun wuu aqbalay oo qaarkood wuu aqbalay, inkastoo meelo ku kala duwan. Iminka kale marka laga hadlayo inta badan dee Karl Marx wuxuu diiday, uu leeyahay nimankan qaniga ama waxyaabaha marka dhaqaale la helo in gaara isku koobta, bulshadii intii kale waa lagu shaqaystaa iyaga oo waa la dhiigmiirtaa shaqaalihii hadday shaqaale noqdaanna. Taasoo kale taa wuu ka doodaya Ibn Khalduun. Laakiin Ibn Khalduun wuxuu saarayaa dhibaatada classeskan ma saarayo, waxa weeyaan isagu laakiin dhinaca kalu ka soo eegaya oo waxa weeyaan bulshada eg innaga dhaqankeenu siduu yahay. Maanta hadduu Ilaahay qof wax siiyo, inaga diinteenu maxay aaminsan tahay? Marka wax lagu siiyo inaad sadaqa bixiso, sakana inaad bixiso, sakada kugu waajiba iyo sadaqada oo waxa weeyaan dee wax ajar ah. Marka inuu taasan aaminsan, laakiin dee iyaga marka dhaqaalada nimanka kale laga hadlo gaalada, dee iyagu waxa weeyaan markuu wax helo dowladdu cashuurta ka qaada mooye wax kale ma leh, laakiin innagu waynu istaakuleynaa, waxbaynu isa siinaa. Marka taasi meesha way ka baxaysaa Ibn Khaldun marka arrinta la joogo. Marka laakiin taasoo kale dee waxa weeyaan labadooduba way ka dagaalamayaan. Waxay leeyihiin muxuu ahaa in inequality-gu inuu yimaado ma ogola, laakiin halkee wax laga eegaya dhibaatada bartaynu ku wajahayna ay Ibn Khalduun iyo ku kala duwanayaan Karl Marx. Ma waxaynu saaraynaa muxuu ahaydey dadkan Abuurmaya iyo classkan abuurmaya iyo dadkan dhaqdhaqaale iyo ganacsatadani wax xoogaysa aynu wax ka eegaynaa, mise dhinaca kale aynu wax ka soo eegnaa oo bulshada lafteedu in iyagu istaakulayn karaan? Oo waxa weeyaan sakada aynu bixinno ee bishii, dee Islaamku dee saka weyn baa dadka qofka ninka Islaamka ah ee ganacsadaha ah ee milyaneerka ah dee 2.5% xoolihiisa laga rabaa sanad walba inuu bixiyo. Waxa weeyaan nin oo nin kale kaa ku waajibhay. Marka taasoo kale inagu waynu ka qaadan karaynaa. Sidoo kale muxuu ahaa, Adam Smith waxay iska qaadan. Adam Smith wuxuu aad u aaminsanaa self interest wax la yidhahdo. Nin walba inuu wixii dantiisa ka shaqaysto, ninna aanu nin afaarihiisa kala gelin. Waxa weeye nin walba dantiisa ha wado. Isla taa wuu eegayaa, laakiin de waxa weeyaan qofka in la dhiirigeliyo markuu qofku wax sameeyo, wax laysan sameeyo, in lagu dhiirigeliyo, markuu wax xun sameeyana laga qabto. Oo waayo waxaa jira waxyaaba dhaqaalaha khalkhaliya marka la joogo xagga Adam Smith, oo waxyaaba oo marka kale inaga ficilka khamaar oo kale oo laga yaabo dad inay lacago malaayiin ku sameeyaanoo qaarna ku feedaan, qaarna ku khasaaraan. Dee inaga Islaam ahaan ma ogolin. Ibn Khalduun kale kaasoo kalena wuu ka hadlayaa waxyaabaha ay mamnuuca tahay in laga shaqeeyo. Sidoo kale dowladda roolkeeda Ibn Khalduun iyo Adam Smith way is qaadanayaan, laakiin waxay iskaga hormanayaan ninka kale Karl Marx. Marka waxaan qabaa waa iskuul dhammaystiran oo aan inoo kala saarayn nin muxuu ahayday shuuci aaminsan, afkaaro shuuci aaminsan iyo nin afkaaro kaloo hanti goosada aaminsan, laakiin waa iskuul aanu sideenna ugu dhaqmi karayno innagu oo aynu darsi karayno, wax ka baran karayno, waxa weeyaan dhaqaal horumarkeena iyo nolosheenaba aanu runtii ku ablay garayn karno. Taasaan qabaa oo waxay u noqon karaya.